Magaalada Dhuusmareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ayaa laga dareemayaa u diyaargarowga maalmaha xorriyadda Soomaaliya oo ku beegan 26-ka bishan Juun sannada 2020-ka. Waxaana magaalada Dhuusmareeb ka soconaya olole loogu diyaargaroobayo. Dhallinyaro isxilqaantay ayaa isu taagay inay ka qayb qaataan ololahan loogu jiro u diyaargarowga maalmaha xorriyadda oo fooda nagu soo haysa haatan. Gudoomiyaha ururka dhallinyarada caasimadda Galmudug ee Dhuusmareeb, Axmed Xasan, ayaa ka warbixiyey qaabka ay ugu diyaargaroobayaan.
Usbuucyadii hadda u dambeeyey oo maanta 25 taariikhday ku beegan tahay aan joogno ololo nadaafadeed iyo bilic soo celin iyo guud ahaan u diyaargarowga maalmaha xorriyadda oo fooda nagu soo haya. Maamulka caasimadda Galmudug, qaybaha kala duwan ee bulshada, xaafadaha caasimadda, dhallinyarada iyo haweenka waxay u diyaargaroobayeen ama ay wadeen ololo u diyaargarowga maalmaha xorriyadda oo runtii maanta ay ku beegan tahay 25-ka, caawana ay tahay habeenkii calansaarka oo maaragtay gobollada waqooyi ay qaateen xorriyaddooda, iyadoo sidoo kale maaragta aan sugayno midoogii labada gobol ee waqooyi iyo koonfurta ku beegan 1-da Luuliyo. Runtii dhallinyarada caasimadda waxay hormuud u ahaayeen ololahan maaragtay bilic soo celinta, nadaafadda iyo diyaargarowga maalmahan xorriyadda.
Qaar ka mid a dhallinyaradii ka qayb qaadanaysay ololahan ayaa iyaguna warbaahinta SBC la hadlay.
Juun iyo 1-da Luulyo, maalmaha xorriyadda awgeed ayaan u dabaaldegaynaa. Maanta ay taariikhdu tahay 25, waxaan wadnaa calamanka qurxintoodii iyo meelaha inaan ku xardhanno si aan xorriyadda dalka aan u muujinno annaga, maadaama aanana dhalinta soo kacaysa maanta, dhalinta ah maanta haddaan anay, inaan muujinno maaragtay calankeenii iyo muuqaaladiisii iyo derbiyadii inaan ku xardhanno, inaan dabaaldeg ciidadeed waaye. Maalmaha ugu quruxda badan ee Soomaalidu leedahay ama maalmaha xorriyadda. Haddayba jirin maalinta xorriyadda aan la asteynin, waxa waaye maba jiri lahayn nolol iyo Soomaaliya maysan jiri lahayn.
Xorriyadda ayaan u diyaar garoobaynaa, taasoo dardargelin aan ku wadno bilicda magaalada aan muujinayno, sidaan ku qurxin lahayn oo maaragtay aan u wanaajin lahayn. Maalintaasoo nagu ah maalinta xorriyadda, maalin qaaliya nagu ah oo maaragtay aad qaali noogu ah, ummadda Soomaaliyeedna qaali ku ah. Waa maalintii xornimada aan helnay 26-ka Juun. Taas ayaan, ma garanaysaa, yaan u muujinaynaa shucuurtannada, aan soo dhowaynaynaa, aad aan u soo dhowaynaynaa inaan.
Cabdifataax Fiyaad, SBC, Dhuusamareeb.